Mooradii iyo wax la isku dardaro. Anigu alxamdulilah naaska hooyadayna si fiican usoo shaqay, labadii sana soo dhamaystay. Kadibna dee nin lafaha geela cabaya baan cunaya baan ahaa, nin caanaha geela cabaya ma ahayn. Fahant? Marka
Adi horta kaale, duurjoog caadi aa tahay, bini'aadanka duurka ku noolaa tahay, sa waa hadlaysid. Bismillah, maxaa meesha mar hore lagu soo koriyey, mar hore weynaatay, nolosha step step soo martay, waa qaan gaartay, lafahaaga waa isbedelay, hormoonkaaga waa isbedelay, wax walba waa isbedelay. Waa
Isti waa ku salaamaya bara. Dhegeyso. Aniga horta dee noloshan maalin ba hadda fiiri, hadda baan noqday qof reer magaalaho wixii la yar haysto oo kamaradan soo hor fadhiisan karaye, oo waagi hore haddaan is arko waa iska carari jiray. Haddaan waxoogaa la yar qabsay telefoonka iyo shaashadaha iyo caalamka iyo dadkan hortoodii iyo waxaan anigu inaad xabagtan goos ku haysan jiray. Wallaahi dadka oo ciyaar ku qoslana maan ahaan jirin, laakiin hadda wax kasta ii fududaay inaan horey u qoslo, inaan horey isaga suuroodo, inaan wax nolosha fiican ka sheekeeyo, waxaas dhan hadda ka horno.
Sheekaa ku hayahe.
Anu caanaha geelana ma cabi jirin, lafaha geelaan cuni jiray.
Haye, dhegeyso, sheekaa ku haya. Waxaas dhan ina ii mahad celisid waay, because of hadda horta wax walba calafkaa ka weyn. Ani adi lacal hadba calafna kala geeyo, gabadha kale oo ku xigta ay shukaansanaysid, nin diyaarsanaa shukaansanayo. Hadal aad adag ma jirto, adoo lagu soo jilciye hadda af Soomaaliga saas yahay oo dumarka af Soomaaliga lala geli lahay, adoo saas diyaaradaha camal adoo u wadida ku dheh yaa aa xabadda kaloo cusub deg aa kala kor degayno, markaasay raaliya kuu noqonay, automatic raaliya kuugu noqonay. Ma oga, laakiin naagaa tacab meeshaan soo gelis, laakiin wax walba calafkaa ka weyn.
Horta calafka wax walba ka weyn. Adiga ani haddaa kala tagno oo Ilaahay calafkeena kala kaxeeyo, ani maba rabo inaan shukaansi damba galo. Reeraan tegayaa, maalkaan siinayaa, gabadhiina igu dara basaan leeyahay. Shukaansi intaas Shukaansi intaas igu filan ba.
Shukaansi jiro dheh.
Shukaansi dambe iyo hinihini dambe ani maba gelayaba haddaad iyo ani aan kala fogaan. Reer saan u socdo, gabadha aan ka helo reerkooga waan tegayaa, macawiista anaga dhiganayaaba, dameer qaadana waan kaxaynayaa. Afrika saasaa la sameeya wallaahi.
Dameer oo qaad eh.
Dameer qaadaa la kaxeeyaa, cumaamadii iyo intii yareyd baa lagu duubaa, waa la tagaa meesha, afar odayna waa la kaxaystaa, kadibna adeer gabadha ay siiyeen weeyaan.
Koofidaas camal aa liisoo diray he guys, ana shaashada garaaca waa maseeroya, shaashadana ma garaacusiin, shaashada garaaca, koofidaas camalna ha liisoo diro haye.
Marka waa sida aniga qof dambe.
Dameerka qaadka laakiin maxaa waaye?
Ya.
Dameer qaad ee maa dhahde?
Aa, qaadka ma taqaanid?
Jaadka ka wadaa.
Jaadka la cuno.
Waa jaad ma gabar lagu doonana?
Of course.
Oh, thank you sunta.
Soo odayaal looma tegayo oo odayaal looma tegayo, dad looma fadhiisanayo.
Odayaasha marka waa la marqansiinaya, iyagoo marqansana isku kii meherinayaan.
Haddaama odayaal shaha cabaya wax kugu daraya, odayaashu waa inay mirqaamaan marka wax bixinayaan.
Wallahi billahi, bismillah, oday marqaamaya meherka sameynayo, faamili nuuceg soo baxay meeshaas.
Maya, meherka ha odhan, siinta iyo kala reeb meherka. Meherku waa hadhow, sheekh baa ku meherinaya, sheekh baa wax sheekh baa yaa wax isku meherinaya, laakiin sheekhu dee inuu qayilana Ilaahay baa, inuu qayilana Ilaahay baa, laakiin waa gooni taas. Laakiin reerku markay gabadha ku siinayaan, odayaasha reerku waa inay mirqaamaan oo dameer qaada loo geeyo.
Intee waa horta meeshaas dhaqankaas haduu ka jira ii sheeg. Waa adaa kaa maqlooyaaye, ani weligay ma arka. Adiga maxaa Soomaali ma tiid miyaad? Haduu ka jiraa dhaqankaas?
Idinka dee fiiri, adu koonfur baa ka timid. Koonfur dameer qaadal maba jiraba, dameerada qaadka laguma qaado because qaad ba idinka idima yimaadaba. Qaadka idin yimaada diyaarad baa laydinku keenaa, diyaaradda marka laydinku keenana in yar in yar baad kala qaadataan. Laakiin markaad Soomaali waqooyi iyo Soomaali galbeed iyo tagto, dee dameeraha jaadka lagu qaadaa, gabaadhi baa lagu qaadaa, saasaa la sameeyaa. Laakiin idinka maxaad kuba qaadaysaanba? Idinkii baa laydin keenaaba. Kan hadda Switzerland yimaadi iyo ka Muqdisho yimaado isku mid waayo. Diyaaradda annaga noo keenta, xaggaana diyaaradun baa geysa, majaad baa idiin baxa.
Haddaana isku bedeli rabnaa hee, caddaana isku bedeli rabnaa, qashinka dhanaa naga dhamaa raba annaga yaa.
Haddaan iskuma bedeli rabtaane, waxa weeyaan dhulkaas dee dhul jaad ka baxana maaha, dadkiina ma beertaan. Marka anagu dee waxaan nahay dad dhulka xaggan Soomaali galbeed iyo Soomaali waqooyi marka la dhaho waa dhul masna ah moogta, oo dee habeenii dhaarba roob ka da'ayo, biyaha saas kaga jiifa. Kolkaad imika Naasireed iyo Diri Dhaba iyo Herar iyo markaa tagti waa aragtay dhulka hadda abaar iyo gu iyo jilaal iyo ma kala le. Waxaad arkaysaa webiyaal dhul durdur oo iska socda habeenii dharaarba, sida Yurubtan roobku iska da'ayaa, daruuruhu iska dul taagan yihiin. Laakiin Soomaaliya koonfur markaad tagto, cadceeddaabana kaa dhigaysabe, waa meesha nag.
Yaa cadceed saas ma ka jirtee? Sug bal ade, Xamar ma tagta weligaa?
Marka Hiiraan iyo fiiri xaggan goboladan iisoo sheeg, Hiiraan iyo Beledweyne xaggan intan ku dhadhow, intaas dhulkaas wuu qoyan yahay, dhulkaa waa la sheegaa, laakiin kolka loo kaco Soomaaliya.
Beledweyne webiyaa ku yaala.
Ah, xaggaas wuu qoyantahay.
Baydhaba xataa way shidan tahay, mawgido?
Qaabay dhaba jannaa waan arkay, cambaha iyo dhirtiya ka baxda.
Baydhabana way shidan tahay iyo Afgooye iyo meelahaas dhan.
Laakiin qaad in laga beerayaad qaadku macaan yahay mugta.
Iska celi hereer commente, ninkaa ma marqaamaha liisoo qoraya, weydiiya, ninkaa ma marqaamaha liisoo qoraya maanta oo dhan.
Ani waa mirqaami jiray, laakiin hadda maaha. 2000 iyo waxay ugu dambeysay jaad 2008-dii.
Intaasna waa duuban tahay. Haadaa wasalaam.
Waxaana bilaabay 2006-dii baan bilaabay, 2008-diina way ugu dambeysay.
2006, 2 sano lay waday. Laakiinse qaadka dembi miya?
Anigu dembi uma hayo. Anigu dembi uma hayo. Khayrna uma hayo.
Qaadka markii la cuno, hadduu uu maankaaga doorinayo oo adiga dhan offline kaa dhigaayo, wax walbo offline kaa dhigaayo oo maankaaga doorinayo, of course dembi waaye. Laakiinse 2 sano experiencega nooga sheekeeyo marka oo la isticmaalo, yacni ma adiga unba ahaanaysaa mise qaladaad badana dhacayo, dadka magacyadooda isku qaqaldaysaayo, maxaa dhacayo?
Qaadku Horta qaadka markaa cuntid go'aan baad gaaraysaa. Kow, qof go'aan laad noqonaysaa xitaa haddaadan go'aan yeelan jirin.
Haye.
Labo, qof go'aankiisa markaa inuu ku dhaqaaqo isku dayaad noqonaysaa.
Haye.
Saddex, miyirku kaama tegayo maaha. Adiga hadda waxaad ka hadlaysaa qof miyir ka tegaya ama maamkiis doorino. Qaadka khamri maaha, kuma doorinayo, maankaaga ma doorinayo.
Waa garta.
Dadka qaadka cuna sida fiican qaadka u cunaa ee wixii u miisaaman yahay ee reerahooda dhaqda, qaadka way cunaan, kadibna reerahooda si fiican u dhaqdaan, si fiican bay u fikiraan, si fiican bay waxa weeyaan. Waxaan aaminsanahay kolka Afrika la yidhaahdo waa balwad fiican oo qaadka waa balwad fiican oo anigu aan taageersanahay.
Ha, laakiin haddaa daily amase daily qofka hadduu u cuno, horta ilkaha baaba'ayo kow, jirkiisana jaanis muu helayo jirkiisa uu ku nafiso oo mataqaanaaye isheeg uu xoogaa ku soo laabto jirkiisa. Maanta uu cunay, wuu seexday, haddana wuu soo kacay, berito wuu cunay, wuu isgaagaaraysaa, daraagis uu isku bedelayba caadi. Qofku wuxuu noqonayaa alaalax because no janis wuu jirkiisa ma helin janis oo mataqaanaaye uu nafis ku kala qaato. Laakiinse qofka asbuucii laba mar isticmaalayo, I think qofkaas reerkiisa iyo familkiisa wuu ka warqabi karaa. Ya, qofkaas reerkiisa iyo familkiisa wuu ka warqabi karaa.
Ma tijaabin anigu. Adiga ani ma israacnaayo, dhisabo ma tagnaayo, waan qaylayaa, ma arki saan u dhaqmo.
Si qiil ana tigida soo goosana, diyaarada soo raacay oo ku imaanaya.
Ma israacnaaba, waa adigaan kuu dul bilaabe.
Yasir Allah, qaada hadda laga alcelinaya, lifena oo ku jirta. Waa laga alcelinaya. Inaa lillahi. Okay, weliga sigaar ma cabti?
Sigaar waxaan cabay 2008-dii maraan xabsi ku jiray ayaan dhowr xaba cabay. Marka dhowrtii xabaan cabay xabsiga 6 bilood baa ii harsanaa inaan ku sii jiro. Laba dhowrtii xaba markaan cabay, ma laba xabay ahayn baa malayn, saddex xabo adigu meelahaas cabay. Waa markaas waa ku xanuunsaday. Markaan ku xanuunsaday, ani qof yar oo markaas waxoogaa iska awoodna daciif u ah baan ahaa oo iska jilicsan. De nin dhalinyarana markaas waan ahaa oo sidaan maanta u weynaa uma weyneyn. Marka waxoogaa jeelku uu qasab bay igu ahaa, yacni ma ahayn dadkii loo markaas xabsiga iska xamilaya. Marka aan xanuunsaday, meeshii ku dhex xanuunsaday waa la iga soo saaray.
Kadib lixdii bilood xitaa saasaa laigaga cafiyeyba. Habeenkaasaan isku dayay, labadaa xaba bay ahayn, labadii xabana lixdii bilood ee jeelkiiba alla ka sokow ayaga dartooda laiga soo cafiyey. Waxaa la yidhi kan waxoogaa uu xanuunsanaha, arrimihiisa arrimo kale weeyaan, sii daaya. Markaa la yidhi kan inta dhaxan iyo wax. Aniga markii meesha lay wareysanayay dhakhtarku igu yidhi maxaa ku dhacay, sigaar baan cabeeye ma orane, reerahan ama digitiga aan ku yidhi burursana.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Xabsiga xabsi noocuu ahay?
Xabsigu wuxuu ahaa
Haddaan noo sheegi kartid, dembi maa gasha? Maxaa dhacay?
Xabsigu tahriib bay ahayd.
Ah, kaas dadka dhan Soomaalida dhan meelaha joogtaa soo galeen ya.
Maya.
Laakiin markii lagu soo daayo ku aada markaas.
Soomaalida dhan Soomaalida dhan ma wada ahaa.
Hee, kii magafa maaha?
Ha, laakiin waxay ku xidhan tahay magafuhu jaaliska ma wada aha, xabsi ma wada ahaa. Magafuhu wuxuu leeyahay xerooyin, meelo dadka la geliyo, meelo wuxuu leeyahay markaas dee dadka lacaga lagaga qaado. Marka laakiin marar waxaa jira kuwa tuugiin ay ku qabsanayaan oo kula baxsanayaan, kadibna waxay ku gelinayaan
Meel jeel ah.
meel xabsiya si ay lacag dheeraada iyo qasab ay waxyaala kaaga qaadaan oo reerihiin aad ku weydiisatid. Waqtigaan anigu kuu sheegayo, waqtigaan kuu sheegayo Qadaafi baa laan dheerayn jiray dhulkaas oo noolaade waqti oo Liibiya dhisay.
Madaxweynihii Libiya ma Maxamed Cumar Camar ma mise Cumar Alqadaafi?
Camir Alqadaafi.
آه، أنا بعرف كل الرئيس العربيين kakac af carabigiina waa gashtay, waa gartay. Magafe meeqa lacag uu kaa qaatay ma noo sheegi kartaa? Meeqaa kaaga baxda islada caawi telefoon saaran?
Magafuhu lacagta uu qaato kolba waxay ku xidhan tahay sanadkay ku xidhan tahay iyo kolba dadka sidiiba markaa ula macaamilo iyo kolba magafaha ku qabsay ku xidhan tahay, laakiin waxyaala xadadaho u yaallaa jirta. Aniga laakiin shakhsiyan haddaan ka hadlo taasi bareefad bay tahay.
Ya, waa caadi inta, laakiin magafe kaaga daba imaanayo meel safe joogtaa, bilaasha private uga dhigaysaa. Magafe inuu Yurub kaaga daba imaada ka boqonsaa miya? He's not coming. Masoo gaaro meesha, ma imaan karo. Luuqa Carabta le waa markii la joogo ya.
Waan ogahay, laakiin Soomaalidu ayadoon lacagta kaana bixin kuna siinin ayaa waxay isku dayeysaa haddana hadhow inay sidii kagaba dhigaanba waxay ama lacagta adigu siiyeen ama adiga ay ku direen oo orod noo bax ku yidhaaheen ama dibad noo qabo. Marka waxaan diidanayaba falanqada hadhow ka imanaysa hebel baa intaa bixiyey iyo intaas, iyadoo waqti dheer ahayd lacagta aan bixiyeen anigu aan iska lahaa, ninka waddada soo maray aan aniga ahaa, jeelkii gelaya aniga ahaa, kii rafaadaya aan aniga ahaa. Haddana waxaan diidanahayba faahfaahinta dheeraadkan Soomaali sii siinaya, because Soomaali wax faa'iido ka soo socota male. Beriga maalin adiin bay kugu soo kala jeeya. Waxaa laga yaabaaba lacagtaada aad u bixisay in lagugu cahayaba.
Hadda qaybta qaadka kuu duuban tahay ogtahay maana duuduub habeenka $500 camal aa ka baxday. Wiilkaasna markuu caadiya lacag ma laga qaadi karo, ma fahanti? Iska dhaaf inaa $1 ka qaadid, 50 cent xataa ma ka qaadi kartid. Kadib wuu seexdaa, la dhahay war hebel mana yimaada cawada? Haa, hebel oo noo imaada, hebel oo noo waa la isku sheeg sheegay. Marka adi muxuu seexday shanta lixdii subaxnimo camal uu seexday. Wuxuu soo kacay maalintii markay dhammaanaysa maqribkii camal uu soo kacay. No, markuu soo kacay aa kula inta meel uu tegay ma iloobinbo. Wuu soo wada wacay: war ii soo celi, xalay waa marqaansanay, lacagtee lii soo celiyaa, lii soo celiya. Dadkii dhan oo lacagta u wada diray kunti, wallaahi qofku soo wicin ma laha. War soo celiya ma dhehaysin, xataa naso oo fariiso oo waxaaga meesha ku haysa ma dhehaysin, hala soo celiyo taagan yahay lacagta, haddii kaleeto waan ku badane. Marka way jiraan dad oo markay marqaamaan mataqaanaaye yaa gacan furan. Qaarna horta waxay sareeba dhidhisaan, dabaqyaba dhistaanbo bakiilnimo. 50 senti asoo akoonku ku haystaa wuxuu u malaynaya inuu 50,000 haysto markaasu maanta wuu ku hay
Ani hal baa kuu sheegaa.
Ya.
Ani hal baa kuu sheegaa. Inta badan horta dadka hantida yar baan ku jiraa oon hantida adduunka ilaahay baa aad badee. Anugu maanta ma faanayo meli nin hanti laan, laakiin waxaan kuu sheegaa waxa aan haysto inuu waxaaga yahay. Laakiin waa goorma? Inkastoonan hadda aan odhan karin 2008-dii waa dareemi kartaa, waa okay 16 sano oga weeyaan hadda wax yani waxa 16 sano ka hor waayo saan malaynayo mise 15 sano oon berigaa aanan odhan karin qof sida maanta u xisaabtamaya ama wax u fahansan yahay u fahansan ma ahayn. Haddana Dadka waxaan ahaa bakhaylka ah kolkaan anu mirqaamo. Dadka xoolihiisa ku dhedhega telefoonkayga ah xitaa qof inuu sawir telefoonkayga ka fiiriyo ama qof ka wacda ma ogolaan jiray. Marka habeenkii mirqaamo, hebelo war lambarka igu cadi lay dhaho. May may may, lacag ima jirtaan dhihi jiray, xitaa telefoonka lacag igu jirta. Marka kalena waxaan ahaa dadka rasiidkiisa lagu soo xisaabtamo telefoonka inta igu jirta, dhalinyarta dhan asxaabtida kusoo xisaabtami jireen, hebelkan ka wacana, hebelkan ka wacana, drrrr, maalin walba anaa tiri.
Waa fiican tahay markaase. Markaa xoogaa mataqaanaaye yaa jawiyadaas haddaaba lacagtaada ilaasanaysid bama lagu dhici karaba yaa.
May may, anigu dee jaadka si tartiibaan u cuni jiray, haddana jimcahun baan cuni jiray, habeen walba ma cuni jirin. Aabbi iyo hooyana waan kala dhuuman jiray oo guri yaroo meel yaroo dee meel yaroo gaara baan wax ku habeen jiray.
Taana lugta usoo laaban jirta.
Nololaa lugahan waan iska fisin jiray, xagga dambena furaash baan iskaga tiirin jiray. Falaasadayda shaahina way hor oleysay iyo kookada strawberryda, sharaabyada noocaasa. Dee ani gabadhna igama maqnaan jirin meesha.
Afrika Afrikaa sawiranaysaab lacala.
Meesha aan ku mirqaamayna gabar kama maqnaan jirin, waa laasim inay gabar joogto. Weligay Allahay gabar laan ma mirqaamin.
Yaa.
Meesha aan ku mirqaamay waa inay gabar joogtaa.
Yaa, waxaa maqli jiray ama lug hay ama lug hay